Kacdoonnadii ugu xoogganaa oo xakunka looga tuurayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ah kaga bilowday magaalada Muqdisho. Shacab caraysan ayaa wacad ku maray in ay fillada ugu daadanayaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo keligii taliye barakiciyo ku tilmaamay, isla markaana sheegay in intaa wixii ka dambeeya aysan u dulqaadan doonin hagardaamooyinka xooggan ay kala kulmayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Rasaas noolnool ayaa si toos ah loogu adeegsanayaa shacabkan cadhaysan oo kacdoonnada iyo banaabaxyada ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud ka bilaabay. Baleela daawo, waa askar ka tirsan booliiska iyo NISA oo rasaas toos ah shacabka ku ridaya. Haddaba banaabaxyadii mucaaradku ay ku baaqeen kuwo aan ahayn oo si iskood ah ay shacabka reer Muqdisho ay u soo abaabuleen ayaa ka bilowday afarta koono ee magaalada. Xasan Sheekh Maxamuud cabsidii ugu xoogganayd ayaa soo wajahday. Xayndaabka laga galo Villa Soomaaliyana ciidamadii ugu badnaa ayaa lasoo dhoobay, iyada oo jigboontiyooyinka si weyn amniga loo adkaynayo. Waxaa laga cabsi qabaa in shacab caraysan ay villada ugu galaan Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna ay tuka ka soo qabtaan. Haddaba xaaladda Muqdisho waxay markaan u muuqataa in faraha ay ka baxday, shacabkiina meel walbay joogaan waxay soo abaabulayaan banaabaxyo, iyaga oo taayaro gubaya, sawirka Xasan Sheekh Maxamuud jeexjeexaya. Xog ayaa kula wadaagaya daawade. Soo dhawaada, halkaani waa Ardaaga TV. Hadday taa markii ugu horeysay, kusoo biiri janaalka oo subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada oo meeleer gaarsii. Xasan Sheekh Maxamuud culeyskii ugu xoogganaa oo siyaasadeed iyo sidoo kale kacdoonno waaweyn oo gudaha ah ayuu wajahayaa. Shacabkii reer Muqdisho oo dul qaadan waayey dhibaatooyinka xooggan ay kala kulmayaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtiga uu ka ilaaday, oo isugu jira caburin, barakicin iyo sidoo kale cagajuglayn, iyo in qof kasta oo ka hor yimaada nidaamkiisa ama xuquuqdiisa ka hadla la dhibaateynayo, ayaa waxa ay maantay afarta koono ee magaalada Muqdisho ay ka dhigeen isku soo baxyo waaweyn. Haween, dhalinyaro iyo dad waayeelo ah ayaa soo qaatay sawirada Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku qoran yihiin "Keligii taliyo dooni mayno, barakiciye ma rabno", iyo sidoo kale ereyo kale oo lamid ah. Dadkan oo isugu soo baxay bartamaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku dhaarteen, wacadna ay ku mareen in Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigaa wixii ka dambeeya aysan u dul qaadan doonin dhibaatooyinka ay kala kulmayaan, isla markaana heeriyada nidaamka wakhtigu uu ka ilaaday ay iska dul qaadayaan. Haddaba dadkana ujeedaan waa shacabka magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, ayaa si toos ah rasaas noolnool ugu adeegsanaya. Qaarkood ayaa waxyeello ay soo gaartay, waxaana banaanbaxyadan ay markii dambe isku bedeleen kuwo waaweyn oo dhammaan magaalada ku fiday, waxaana dowladdu ay ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobtay baraha koontarool ee laga galo waa madaxtooyada ama Villa Soomaaliya, halka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo. Waxaana tani ay timid kadib markii shacabkan ay warbaahinta u sheegeen in ay gudaha ay galayaan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ay derbiyada ugu daadanayaan. Bal ila daawo qaar ka mid ah banaanbaxyaasha iyo sidoo kale ciidamada oo dagaal toos ah oo gacan ka hadal ah uu dhex marayo.
Waryaa, ukaadi, ukaadi.
Haddaba sidoo kale marka laga soo tago banaanbaxan Iyo mucaaradku kii ay wadeen waxay u muuqataa in farqi weyn uu u dhexeeyo. Banaanbaxan waa kuwo dadka iyagu ay is abaabuleen, isla markaana ay iyagu soo baxeen. Cid soo bixisa ma jirto. Haweenka, carruurta iyo dadka waayeelada ah ayaana qayb ka ah, taasoo keeni karta haddii awoodda ciidamadu adeegsanayaan ay sii socoto in magaalada Muqdisho oo dhan kacdoon xooggan uu ka qarxi doono. Xasan Sheekh Maxamuud cabsidii ugu xoogganeyd ayuu hadda la kulmayaa, tii mucaaradka iyo tii arrimaha dibadda oo culeys xooggan ku haysay, iyo sidoo kale khilaafka xooggan ee kala dhexeeya Puntland oo markaan iyadu tallaabooyin kala duwan qaadaysa, ayaa haddana waxaa ugu darsoomay shacabkii Muqdisho oo iyagu is abaabulay, banaanbaxyo iyo sidoo kale kacdoonno xoogganna magaalada ka wada, kuwaas oo Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda kusii murjinaya, isla markaana keeni kara in culeysku uu kusii bato, ugu dambeynna ay gaari doonto in magaalada Muqdisho oo dhan ay soo wada baxaan. Marka loo eego hadda sida ay dowladdu arrintan u maareynayso, ah in awood shacabka lagu maquuninayo isla markaana rasaas loo adeegsanayo banaanbaxyaasha.
Golayaasha aqalka sare iyo baarlamaanka, safiirada, marti sharafta kale, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, kulligiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilahay baa mahad iska leh oo caawa runtii fursaddan qaaliga ahna siiyey, iyadoo ay tahay bil Ramadaan 15-kii ugu horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena cafiyo, dembiga waalidkeena cafiyo, ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ku habsaday inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxdii maalmihii lasoo dhaafay oo madaxweyne Sheekh Shariif ugu horreeyo oo idin soo booqday oo halkan yimid oo runtii xanuunka idinla qaybsaday. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka sameeyo, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed, idinkoo xaqiiqatan arkayay madaxweynaha iyo golaha, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, inaad xaqiiqatan aad aadeen degaankiina si aad u muujisaan inaydan qayb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really xaqiiqatan ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummaddoo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen, taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelina waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo marka, ileen beenta lagu soo celiyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo been fakata run ma gaarto. Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiyanaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, Markay arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle. Waan ku yidhi, arrintan maxay tahay, madaxweyne? Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, madaxweynuhu, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la ohan jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi, waxaa soo baxday, maxaan ku idhaahdaa, message dhahaya safe ma aha. Maxaan ku idhaahdaa, maxaa yeelay safe ma aha? Maxay arrintaas ku dhacday? Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee Jabuutiya, Jabuuti meesha haysta ee airportka, wuxuu ugu jawaabay NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi, roobab badan baa da'ay airportkana. The details way waxaan ka hadlayo si aan u saxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi, airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fadhiisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi, madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow. Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay, hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye. Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax